Bismillah wasalaatu wasalaamu cala rasuuli sal alay wasalam. Asalaamu calaykum. Qofkii su'aalo qabo oo gridkii wax ku saabsan ama wax ka madow yihiin hadda ha i weydiiyo. Bal insha Allah. Sababtoo ah gridka dhowr habeena ku noqnoqonay, wax cusub oo hadda la sheegayo waa iska yar tahay. Qof wax ka madow yihiin aa jiro, way weydiin kartaa. Haddaa idinku baaran kartaana ka wanaagsan. Marka kan ma sameynayay, idinkaa faraha idinkaga qaadaa, okay? Idinkaa faraha idinkaga qaadaa, ma taabanayay. Marka hadda videoga hadda bilow waa, ma ogtahay? Saad hadda ugu wareerin videoga bilowgiisa ayaan soo gelinayaa kan. Ujeedada kalayaana waa kana. Okay. Ah. Maxaa rabaa website saan oo kale inaad samaysiin. Waa isku dayeysiin. Saan camal. Codkaysa loo maqlo.
Aad iyo aad.
Okay.
Ah, si fiican.
Website saan camal aad sameynaysiin. Marka qofkaa ka sharxaya qoraaladan haddaa u baahan tihiin waa idiin soo koobiyeyn karaa. Iyagoo koobiya ayaa idin soo diraya oo documentiya. Waxaa kuu soo dirayaa Discordka haddii qoraaladan aa u baahan tihiin ya. Sawiradana waa idiin sheega meelaha laga soo dejisto, Unsplashkaana kasoo dejisan kartaan. Haddaa rabtiinna linkiga soo qaadanaysiin. Marka sawiradu wax kale kuma saabsanaan doonaan, wax ku saabsan coffee ay noqon doonaan, ma garata? Qof coffee haayo, coffee blend waxaasaa raadinaya. Google-kana waa kasoo dejisan kartaa. Idinkana sawirada keensataan ala qof walba kiisa unique inuu noqdaa rabaa, ma garata? Marka qoraalka ka simnaan doontiin iyo designka qaabka loo dhigaayo. Sawirkan qof walbo isagaa keensanaya sawiro cusub oo laakiin coffee ka hadlaayo. Kan hadda islaam qof coffee cabayo waa kan. Kuwaan coffee kala duwan waa sawiro iyagana kala badaha madab. Marka waa shan sawir. Shantaas sawir iyo qoraalkan. Marka kan oo kale marka la diyaarinaayo, wuxuu ku dhex jiri doonaa parent element ku dhex jiri doonaa labadan kan oo kooxa iyo kan keligiis oo gaara div ay dhex geli doonaan, grid aa lagu habeynaa insha Allah, saa ogaadaya. Waa la grid aa lagu habeynaa, waa la isgarab dhigaa tartiib adaas garab dhigaa columnyada. Intaa imaanaya isagana ciwaankana gaar loo sameynaa. Ciwaanka marka la sameeyo kadib, kuwaan iyagana grid aa la dhex gelinaa saddexda. Ma garata? Saddexdan saa u diyaarinaysa adaa yaqaan inaad ciwaan gaara u samaysid oo H3 ama H2 u samaysid, H3 u eg tahay ama H4 aa u samaysid oo paragraph yar la socdo. Waa divtaas, tanna waa div kale, tanna waa div kale. Marka iyagaa grid aa dhex gelinayay oo guud div guud ay ku dhex jiraan, divtaasaa habeynaya, ma garata? Oo saddex column oo isgarab dhigaysid waa. Qoraalkaasna waa kaas. Kanaa timid sawiraa midigtan yaalo, intaana koox waa, ma garata? Intaana koox waa. Saa u habeynaysa adaa lagaa yaqaanaa. Qoraalkan oo ah italicga ka dhigay, kan fartan waa weyn sideedana sideeda ka dhigay. Marka adigu u fiirso videoga hadda waa duumayaa, qaabka u dhigay naftigeeda u qori kartaa, ma garata? Qoraalka haddaad is leedihiin waa waqtigu idinka dilaa oo designku idinka mashquulinaa, qoraalka isagoo koobiyeysan anaa idin soo diraayo. Warcad soomaan. Waxaa ku xigo ciwaankaana ku xigo kadib. Ciwaankan marka waxay noqon doonaa div weyn ay noqon doontaa. Divkan marka wuxuu qaadan doonaa sawirkan iyo intaanoo koox ah, sawirkan iyo intaanoo koox ah, sawirkan iyo intaanoo koox ah. Koox markaa leeyahay div waa ka wadaya. Marka sidaa u samaysid, qoraaluu wataa, xog yaraa gadaal ka saarsaaran, ciwaan iyo sawir isla socdo waaye. Sawirka hore ciwaanka ku xigo, kadib qoraallo yaraa daba soo socda, paragraph, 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 ma garata? Dhammaantood paragraph yaa. Ka ugu dambeeya isaga waxaa la dhex gelinayaa paragraph oo strong ku dhex jiro waa. Haddaa rabtidna CSS ka ku hagaajin kartaa. Marka waxaa ogaataa waxaa dhan CSS laan ma shaqeynayaan. CSS ku xiran, ani coloraan maanu ku darin, coloraan maanu u samayn, background colorkiisa waxaynu bedelanyaa loo maleeyaa. Haddaa rabto waa ka dhigi kartaa, laakiin color anigu kuma dirin. Waxa meesha yaala waxa waaye saa u habeen lahayd waxan. Marka gridka xoogga la saaraa, wax flexa lama isticmaalo, dhammaantood grid waa. Ka ugu dambeeya isagana waa kan, waa copyrightka iska qoray, saasaa u diyaarinaya. Marka designkana idinka rabi doonaa inaad soo diyaarisaan oo sida u dhaqsiyaha badan qof walba iisoo diro. Casharada soo socdana designkaana ku saabsanaan doonaan oo la hagaajin doonaa, la weyneyn doonaa, la qurxin doonaa. Ma garata?
Meesha shopkaad ku qoran tahay link miya?
Sawirka.
Anchor miya? Meesha shopkaad ku qoran tahay.
Kan link waaye, laakiin aniga waxba value hadda kuma jiro. Link ebera ka dhigi kartaa. Muhiimadda link inaad samaysid waayo madax banaan, ma garata? Link inaad samaysid madax banaan. Marka HTML kiisa, CSS kiisa idinkaas sameynaayo, waa inuu sidaan u ekaadaa. Marka shan sawir uu qaadan doonaa, sawiradan waa isla ekaan doonaan, spacekana u dhexayn doono, columnyadooda saasay u kala durugsanaan doonaan, hoos iskagama jirayaan. Macnaha columnyadii waa la kala durjiyay, hadda gap aa u dhexeeya, ma garata? In justify element la isticmaalay waa laga yaabaa, in column gap la isticmaalay waa laga yaabaa, labada waa la isticmaali karaa. Margin waa isticmaali kartaa kii ku fiican adiga, laakiin wax girir quseeya isticmaal saa u kala durjisid. Kuwaana sidoo kale waa kala durjisan yihiin, labadaana waa la kala durjiyey. Adiga adaa habeyn doono. Kan waxaa awoodaa inaa iyaga columnkan ku wada dartid, laakiin columnkan hadda kan ciwaankan iyo qoraalkan saddexda xaba ah hal column haddaa ka dhigtid, hal group ka dhigtid oo dhammaantood hal div wada dhex gelisid, kan uu ka haraaya, waa ka reebaysaa isagu. Hal line aa siinaya sidii one ilaa dhammaad slash minus one aa ka dhigi kartaa. Haddaa rabtin isaga kuma dareysid containerka oo saddexdaana container ka dhigay, isaga keligiisa meel cilaa ku qoray, uu kasoo muuqanaa meesha, mogtahay? Marka adi sidii kuu fiican, hal design kaa xumaada ka baqaysid, waxaa fiican inay dhammaantooda wada godgod kelisid, mid kasta god uu ku jiro, ma garata? Kan ciwaankan iyo qoraalkan hal godaa ka dhigi kartaa qofkii aaminsan oo samayn karo. Ciwaankan iyo kuwaana hal godaa ka dhigi kartaa. Marka adaa habeyn kara, insha Allah. Waa kusoo celceliyey, videoguna duuban yahay, ishiina mariya hadhow ku celceliyey ishiina. Bal designkaana idinka rabi doonaa. Marka qoraalkan anaa idiin soo diraayo, ka walwalina, qoraalka anaa idiin soo diraayo. Marka waa lay fahmaa umalaynaa.
Yeah.
Haa ustaad, isagoo sawirana noo soo dir caadi ahaan. Isagoo yacni video ahaan.
So sawir ma u baahan tihiin?
Aa.
Okay, sawirku lama wada arkayo website-ka, moogtahay?
Kolba qayb waa caadi haddii la sawiro kolba qayb.
Add to cart, coffee blend, espresso roasting. Okay, kan koox waaye. Qiimaha marka la sheego, kan waa 18, add to cart, another coffee blend. Saasay kala bixi doonaan. Kan wuxuu noqon doonaa copyright-kan gaar waaye. Iyagii haddaa soo koobiyey. Marka intaas waa gaarkii we create waxaas halkaan ku qoran tahay. Shop coffeegan linkigii soo maha. Kanna waa gaar. Waxaa imaanaya marka hadda inta what makes coffee special: a cup of coffee and beans, cup of coffee and beans. Kan waa malay. Marka adiga what makes coffee special, kan gaar waa freshly roasted, sax. Ciwaanku la socdaa, kan gaar noqon doonaa. Labadan koox, labadan koox, labadan koox, waxaa space u dhexaysiiyo waa kala harsan yihiin. Waa design marka aragtaan waa arki doontiin. Kan ku xiga waxa waa happy customerka. Dhimal adi waa idin soo habeenaya. Enjoy. Sawirki waa kan, sawiradii magacyadoodii waa waxaan qaldan mooye. Marka sawirka halkaas ku dhex jira, kanna sawirka waa maxaleynin. Right, coffee blendigan sawirka waa isagana. Marka iska dhaaf, caadi waa saa. Markaa dhaho soo celi bas ka saar. Saa sawira la gelinaa meesha xariijimaha ku aragtay sawir u fahmaya. Kana sidoo kale meesha xariijimaha ku aragtay sawira gelayaan, insha Allah saa fahmaya. Waxaa imaanaya intana sawira ku jiro. What makes our coffee special? Yaa kaloo sawir ka masaxay? Okay, we can't start our daily without coffee. Intana sawir ka saaray. Bas, waa intaas, waa kow, labo, saddex, Afar, shan. Marka intaas waa saddexdan iyo labadan. Marka waa dhamaatay. Marka qoraalkan sidiisa idinkugu soo dirayaa, isagoo waxaa idin soo dirayaa bahalkii notepad. Marka waxaan leeyahay coffee notice scorken waa kan. Yaa daawada videogan?
Daawade.
Videogan ma daawateen?
Aa, anuu daawaday.
So wax lagama faa'iidin?
Haa, absolutely.
Waa kaasa PDF ka waa iga haystiin, hadhow laima soo diray lama dhihi karaya. Waa iga haystiin sawirada idinkaa raadsanaya ku yiri, ma garateen? Sawirada ani soo qaatay, sawiro lamida waa raadsan kartiin, kuwa ka duwan waa raadsan kartiin. Website laga raadsado waxaa jecelahay in ay Udemy-gooda saaran yihiin, isahayn magacyadoodana waa iisoo qorqoraya. Marka haddii hadda aan idiin soo qoro oo aan inta kugu qorqoro, caadi waay. Kan Unsplashka waa ka dhex raadsan kartaa.
Pinterest laga
Waxaa kaloo jiro midkaan lagu jiraa ya.
Pinterest Pinterest laga heli karaa fira.
Ha, internetka laga heli karaa, Google-ka ka dhex heli kartaa. Kanna waa mid. Mid kaloo waxaa jiro Freepik away, magaciisa maxaa meeshaan ku jiray? Design photos freepik.com. Kan wuu fiican yahay laftiisa. Badanaa isaga designada iyo waxaasaa laga helaa, Photoshopta iyo keliya iyadoo diyaarsan aad soo dejisan kartaa. Kana sidoo kale saddexdaas iyo ka badan. Kan Pixarka isaga maxaa ku dhaca? Marka kan waa iska mar labaad aan qoray. Intaas idinka badan. Marka sawirada halkaas ka heli kartiin haddii rabtin in Google-ka ku qorisiin si arkaadaa leh. Caawa cashar la taabanayo idiin wada ma jirto. Marka designkaas iyo casharadii in lasoo akhriyaa rabaa. Hadda designkan waa diyaariyey aniga anoo isay wax weyn ka dhigay oo ku qurxiyey. Marka waxaa rabaa in videoyada soo socday ka mid noqon doontaa. Videoyada soo socda sectionka xigo wuxuu noqon doonaa qaabka ruleska la raaco oo kale. Meeshaan haddaa qoraysid, maadaama wax iska qorqoraynin, marginada iska go'aaminaynin, anaga waxaa rabna iska qorqoraynin, fartoo kale 20 pixel, 30 pixel, 40 pixel iskaga turtuuraynin, moogtahay. Hadda laakiin waxaa baran doontaa ruleska la raaco, kalaraanta inta kalar haddaa u isticmaashid, halkan waxaa ku habboon in loo isticmaalo ruleskii oo dhan, qaabka u habeyn lahayd website-kaaga, structureka qaabka isugu hagaajin lahayd, waxaasaa laga sheekeyn doonaa, ma garatay? Hadda marka insha Allah waan kusoo celceliyey kan. Haddii sawiro sawir aad ka rabtiin dhima laha, laba sawir aad kaga soo qaadaya, waa laba sawir macquul waa in laga qaado, ma garata? In website-ka la kala qoro. Haddii aan saan dhaho, qaybna inta ay noqoto, qaybna qaybta hore noqoto, okay waa saan aan leeyahay wax yar. Snipping toolka isoo qabo. New haddana. Waa la yaqaanaa snipping toolka maano dadka reer computer, screenshot computerka noocan leh. Marka kana copy aan leeyahay.
Aad iyo
Waa kasta saana ka jeceshihiin soomaa in lagu soo qaado. Saan xilligaa rabta fiirin kartaa, waana ogaan kartaa. Marka kana ka hore ah, kana ka dambe waaya, insha Allah.
In yar bal yar highlight ku yar celi sharaxaadda hore, in yar yar celi.
Sharaxaadda ma tiri? Waayahay, sharaxaad waxay noqon doonaan hadda kan haddaad fiirisid waa labadan, waa laba koox.
Waa sawirkan iyo qoraalkan oo kooxa, ma ogtahay? Waxaa saan inay isgarab istaagaan waxaa sababay grid aa la dhexgeliyo, lagu habeeyey. Marka sawirkan ciwaan weyn uu noqon doonaa, paragraph yar daba socdo, anchor yar daba socdo, dhammaantooda hal koox div ay ku hoos jiraan. Kan imagekan gaar waa isagana. Dhammaantood waxay ku hoos jiraan parent element ku hoos jiraan, div kale oo container u ah isaga, si gridka loo hagaajiyo. Grid si flexiga camal wuxuu u baahan yahay cid iyagii lagu koobo. Marka intaad samaysid waa kasoo tegay, qodobkaana u imaanaya isaga. Qodobkan isaga waa ciwaankan iyo qoraalkan. Marka laba qaabaa u samayn kartaa: in ciwaankan keligiisa gaar aa u samaysid, kadibna kuwaan aa ku bilowd, kuwaan aad div weyn dhex gelisid, saddexdan iyagoo mid walba uu ka koobnaanayo ciwaan iyo paragraph, ciwaan, paragraph, ciwaan, paragraph, ma garata? Marka iyagaa kala xerxere, div, div, div ay kala dhexgelayaan. Waxaa la rabaa elementiga guud, div guud, inay wada hoos tagaan oo caruur u noqdaan, child u noqdaan, ma garata? Saas markaa u samaysid oo aad ku habaysid, waxaad ku habayn doontaa grid aad ku habayn doontaa. Wuxuu noqon doonaa one frame, one frame, one frame. Saas u hagaajin doontaa insha Allah. Haddii hoos iska galgalaan qoraalada, haddaa kala durjinaysid, column gap isticmaali kartaa, justify element waa isticmaali kartaa, khiyaarkaada leh. Shirada videoga markaad daawataan Udemy waa fahmi doontaa. Hadda inaad timaadid, sawir kalaa soo gashane. Sawirkan isaga koox waaye, qoraalkanna koox kale waaye, ma garata? Kan oo kale waaye, kan oo kale qaabkiisa waaye. Kan qoraalka horeeyey, sawirkaa dambeeyey. Kan sawirkaa soo horeeyo, qoraalkaa dambeeyo. Marka qoraalkanna waxay ku wada hoos jiraan div, sawirkaana gaar waaye. Labadoodana hal div oo guud ay ku hoos jiraan, oo section aa u bixin kartaa, div aa u bixin kartaa, element ay ku hoos jiraan adiga ciday ku abtirsanayaan. Ciday ku abtirsanayaan kan ciwaanu noqon doonaa ama far waaweyn oo qoraal madow leh oo saas u qoran. Kan wuxuu noqon doonaa far yaryar oo italic ah, saasa u qori doontaa insha Allah. Magacaana magacaaga kasoo dhigaa daarkaada leh. Xaggaana imaanaya our best selling coffee blendskan, ciwaan kale waaye. Hadda kan waxaa idinku yidhi laba qaabaa loo samayn karaa, ma ogtahay? Qaabka hadda aan kuu sheegaa, ciwaan keligiis inta meel lagu qoro, kuwaana div la dhex gelinayo, okay waaye. Qaab kale waxaa jira iyagoo dhan hal div la wada dhex gelinayo, afartoodaba, ciwaankan iyo saddexdan in hal div la wada dhex gelinayo ku abtirsanayaan. Marka ciwaanka divtuu hoos tagaya, kuwaan divtan oo yariista oo labadan ka koobanna midka waxay hoos tegayay parentiga, parent hoos tagayaan. Parent waxaa ka wadaa element weyn oo container ku wada hoos jiraan. Elementigaas marka kan haddaa rabtid inuu kuwaan la jaan qaadin, kuwaan maadaamay qaybsanayaan saddex column ay noqonayaan line kasta, kan waxaa leedahay one up to minus one aa geynaya, linekaana isaga qaadanayo. Marka casharada ku sharxay iyagoo dhadheer waa habeenkii dhaweedna oo dul maray, marka kuma celinaya mar kale. Saas u habeyn kartaa. Kanna isagana sidoo kale ciwaankan gaara u qoray, sawiradaana waa ka madax bannaan yihiin. Marka waa sawir iyo qoraal, sawir iyo qoraal, sawir iyo qoraal, dhammaantood div, div iyo div oo gaaray ku wada hoos jiraan. Marka divtaas waxay hoos tegay container ay hoos tegay. Containerkaas ayaa gridkii display grid intaad tirahdid columnyadii ku sheegaysaa qaabka loo habeynayo. Marka saddex column waaye, saddex column aa ka dhigi doontaa. Halkan waxaa waaye kan copyright-ka caadiga waaye, isaga footerka ku qortay oo ka madax bannaan yahay. Waa intaas, ma garateen?
Partigan waa button yar link ama socon karaan.
Kan add to cartigana.
Link weyn.
Hadda link waaye, annaga button u ekeysiin doona hadhow, hadda iska dhaaf.
Okay.
Hadda ada designka oo basic aad taqaanay la soo sameey. Wixii hadda noo dhiman kanaa laga dhig. Kan hadda basekii hadda noo yahaybu waa designkeena, isaga ku bilaabi doonaa, isagoo saana ku bilaabi doonaa. Markaasaa kor loo qaadi doonaa, waa lasii weyneynaa, waxyaabo kale lagu daraa, waa lasii qurxinaa, ma garata? Marka waxyaabo yar aa ku dari doonaa. Kanoo kale button loo ekeysiin doonaa, structurada waa la habeyn doonaa, border radius loo sameyn doonaa. Marka hover lagu sameeyo waxyaabaa isbedeli doono. Kuwaan waxaa soo gelin doonaa icons ay qaadan doonaan oo korka soo geli doono. Adiga waa habeyn doonaa insha Allah. Typographiga waxyaabahaas kalaraantaas isku bedelayaan annaga insha Allah waa gaari doonaa. Hadda waxaa fahantiin bis in aan sidaan u sameynay. Intaana intaa hore usoo dhigatay, intaan sameeya website intaan naqaana hadda waa sidan. Sidaan weli websiteka foolxumo waa moogtahay, laakiin baseka dhan waa haynaa hadda. Haddaa intaa sameyn kartid website inta ku adkeed waa taqaanaa. Waxaa haray waxa waaye waxyaabo cusub inaad baratid bis oo lasoo gelgelinaya websiteka iyo sida designer isku qaadanaya inaad bis. Waa intaas insha Allah. Bal su-aal kale ma jirtaa u malaynaya? Intaas ayaan kusoo koobayna caawa. Intaas ayaan kusoo koobay ha.
Ustaad, Sawiradan xagga kuwan ugu hooseeya mid hal dhif ku jiraan mise waa saddex dhif?
Ha.
Paragraafka hoostiisa.
Kuwaana? Kuwaana? Saddexdan sawir maya, div sawirkan iyo qoraalkan ka hooseeyo waa hal xabo, waa hal qolo, waa hal div. Kan waa div kale, kan waa div kale, ma garata? Si aad shaqada kugu fududaato, iyagaa koox koox ka dhigay. Sawir iyo qoraalkiisa koox waaye, sawir iyo qoraalkiisa koox waaye, sawir iyo qoraalkiisa koox waaye. Ada habaysanaa, ma fahanti?
Haa.
Waa kaas. Marka qoraalkaana waa idiin soo diray, waa wax hadda ay qorantaan idinkaga baahan ma jiro. Waxay soo koobiyeysanaysiin. Marka kii h2 ah, kii h1 ah, kii paragraph ah, adaa elementyada dhex gashan doono, kii anchor adaa ka dhigan doono. Marka idinka le waaye inaad maskaxda ka shaqaysiisaan rabaa tartiibkiina. Ya su-aala haddaa haysaan ha laisoo weydiiyo. Yunis caawa ma joogo miya? Okay, su-aalo kale ma jiraan filaa. Xaadirna marka